Ama dhulka isku soo maqiiqdo Etoobiya, dooddu waxay taagantahay baad leedahay qaybta networka iyo telefishinka iyo sameecadaha iyo codadka saraha dhaadheerle iyo ta siyaasiyiinta gudaha Etoobiya dooday ka hadlayan. Waxaad leedahay hal position ka istaagayaan, Soomaali Galbeed ma joogaysaa, saasa?
Arrinta ugu weynay ka hadlayaan, waxay ka hadlayaanba intaanay meeshaba tegin armay dagaal gontahaagu ka qarxa noqotaayo halkan ka bilaabantaaba.
Oo ay Soomaali Galbeed kuu kacdaa.
Soomaali Galbeed oo Soomaalidii kala wadataa. Waxa qof alla qofka Soomaaliga ee arrimaha xuduud beenaadda ka hadlana idaacadaha Etoobiya tii oo la turjumay baa la gelinayaa, ma garat?
Haye.
Innagu qorshayaasheenna dadka horta waddankii jooga, anu waddankii ma jooge, Liibanow, anigu waxaan u soo galay inaan dadka maalin walba waxaanu ka sugaynaa. Dagaalku waa bilowday.
Waaye, qof kasta oo dhegaysta ama xabashiga yaqaana oo Jigjiga jooga oo Nogob jooga oo Diridhaba jooga oo aragtidaa jecel, waxaan leeyahay xaggana casuumadda kasoo qayb gal, xaggana telefoonka casuumadda kasoo qayb gal, noo tafsiir doodaha ugu waaweynee dalka Etoobiya. Waanan jecelahay inay qayb kasoo noqdaan, ama Diridhaba joog ama qayb kale joog. Haddaad tahay Soomaalida lahjadaha kale iyo luuqadaha kale ama siyaasadda Etoobiya hoos fadhiya telefisyoonka, dabcan ahlan wa sahlan to share us aragtiyaha noocaas ee oo odhanaya dowladda Etoobiya. Aniguse mid baan idiin ogahay: wiilka Nogob jooga iyo ka Jigjiga jooga dhammaantood haddaan caawa o dhan telefoon soo geliyo, dhammaantood waxay la qadiyad yihiin Soomaaligu waa Soomaali. Etoobiya gudaha Soomaaliya waxbaa ka bilaabmaya, Tigreegii waxbaa ka bilaabmaya, Amxaaradii waxbaa ka bilaabmaya, gudaheeday kala furfurmaysaa. Haddaa maqlaysaa, qof kasta oo Soomaaliyana wuxuu odhanayaa janna ay muuqata ee sideenu joogsadaa, dhulkii baa la iibiyey. Waad iska garanaysaa tan iyo 60-kii inay Soomaali janna un daydayeysay haddii dhulka loo yimaado. Marka albaabkii jannada ay noqonaysaa lughayi jannada lagu gelayay.
Waxaad samaysaa Gaboose kor soo qabo, Gaboosoo gacanta soo
Fiiri, ninka la yidhaha Liibanow, ninka Muuse la yidhaha waad og tahay waa aragtida Garxajis midaysay, way ka gudubtay oo tallaabadii labaad Dhulbahantay midaysay, Harti bay ku xijisiisay, Daarood bay gaadhay, maxay bay gaadhay. Maanta Muuse nin Soomaali Ilaahay u soo diray oo aragtidiisa ay ku midowday Soomaali baan anu qabaa oo
iyo badda uu keena iibsanayo.
Waba wax laynoo soo diray baan ku leeyahay, ma garat?
Waxaad leedahay markaa Soomaali baaba ku midowday. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointigaagaas waa mid. Wuxuu yidhi arrintan Muuse uu keenay iyo fawaaxish kastuu faraha la galaa dadun bay midaysaa, tii kalena Dhulbahantay midaysa. Waayahay, pointi iyo aragti kale u dhinac kale u ka eegay. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qadka telefoonka i yar iigu jir. Waaye, ninka cusub ee soo galay, soo dhawow.
Haa, Arliibana waa ku salaamayaa, in adeer aad baan kuu salaamayaa, sikiina waa salaamayaa, Cabdiqani in adeerkiina waa salaamaya, inanka Cabdiqani in adeerkiina aad baan
Waayahay, aanu dooda usoo noqono, salaanta inoo dambayse. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, sideed u aragtay maanta mudaharaadkii Borama ka dhacay? Gobolkeed se kasoo jeeda adigu?
Haa, anigu waxaan ka soo jeedaa niyo waxaan u arkaa arrintii meesha ka dhacday runtii sax bay ahayd, ma garata? Dadka reer Awdalle xaq bay u leeyihiin daru ninkan xaj samaanay.
Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maxaa kaaga baxay hadalkii wasiirka?
Hadalkii wasiirka waxaa iga baxay alkoolka niyo.
Halo, waayahay.
Baa soo yara gala xagga farsamada.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, qadka telefoonka waan ku maqlaya. Waaya, qofkaasina mute buu galay janis.
Halo.
Ha, waan ku maqlaya. Si fiican baan ku maqlaya. Waa magaaladee?
Waxaan joogaa Hargeysa.
Waayahay, sidee kuula muuqataa mudaharaadkii ballaadhnaa iyo iscasilaada wasiirka labadaa jugood ee gobolka ka wada yimi isla maanta?
Walaa horta mudaharaadkaas anigu marna dadka inay ay ka duwanaadaanoo waxa weeyaan qof kastaaba dareenkiisa cabiro, anuu ma kama xumiyo, aad baan usoo dhaweynaya. Inkastoo dee mudaharaadku dee dhalinyaro fara badan ahaayeenoo qaar dee qaab caadifad oo ama Xasan Sheekh Maxamuud baan taageersanahay iyo Somaliland baan yeesaa iyo laakiin anigu dee
Waayo, adigu adigu deegaankee baad ka soo jeedaa? Adigu qola maa tahay?
Dareenkooda u cabirayaan.
Adigu qola maa tahay?
Way dee
Adigu qola maa tahay?
Ya.
Adigu qola maa tahay?
Anigu waxaan ahay Habar Awal.
Waayo, su-aashaan ku weydiinayaa, ma wax Wasiirku wax badan buu fashiliyey. Ma waxaad adigu taageersan tahay in Etoobiyaan soo dego dekadda?
Horta Itoobiyaanku dee dekeda soo degitaanka dekedeena Berbera oo la horumariyo oo dhaqaalo badan galay oo la doonayo in sidii aynu inaguna manfac u heli lahayn suuq loo helo, in dowladda Etoobiya xag ganacsi aanu dhan walba iskaga xidhannahay, waxa weeyaan aan dee iskaashi dhaqaale iyo iskaashi amni oo badda cas oo iminka mashaakilaad badan ka jiraan, oo mid amni iyo mid ganacsi, mid ganacsi waa u baahan waa ganacsi waabu jiraan.
Waaye.
Laakiin iskaashi amnina aanu yeelan.
Habar waliyaad ka tahay? Ma Sacad Muusaa tahay adigu?
Oo heshiiskana dee
Adigu ma Sacad Muusaa tahay?
Saman baan leenahay marka.
Waaye, adigu su-aashaan ku weydiinaya, adigu ma nin Sacad Muusaa baa tahay?
Haddii kalena.
Su-aasha aan ku weydiinaya iga jawaab. Ma nin Sacad Muusaa baa tahay?
Mani Ciise Musa.
Ciise Muusena ayaad ka tahay?
Maxamed Ciise.
Waaye, nin Maxamed Ciisa baa tahay. Su-aashaan ku weydiin, nin Habar Wala, Maxamed Ciise Muuse, Maxamed Ciise. Hal su-aalaan markaa ku weydiinaya. Imaaraad baa yimi, waxaynu qaadanay 50 iyo 50, 19-na Etoobiya la siiyey. Etoobiya maxay u dalban weyday 50-keena inay maal gashato si aynu inaguna u qaadano $1.6 billion oo ay Jabuuti ka qaada dalka Etoobiya? Wy adduunyada halkeed ku aragtay dhul la kareeyo, dekad in la maal gashado oo ay share-ka Etoobiya badh lahaato, oon anigu dekadda Berbera gaadhiga ka soo qaadoon Wajaale alaabta u dhigo? Maxaa diidaya sida Imaaraadka, iyadoo weliba khatartay dal ajaaniba in dekadu maal gashado, oo ajaanib maaha, dal deriska inuu dekadda maal gashado, haddana at the same time way kala duwantay maalgashi dekadeed iyo dhul laysa siiyo? Maxaa Soomaali oo dhan kaa dhex saaray ee adigu aad aragtidaa gaara u qaadatay? Aniga oo shan gobol dega waqooyiga iyo wiilka Ciise ee maanta halkaa jooga iyo shacbigaa reer Boorama iyo kii Ceerigaabo fadhiyey iyo kii Laascaanood intuba way diidantaye. Aragtida khaaska kugu noqotay ee aad u aragtay maalgashi, isagoo wasiirkuna hadlay, iyaguna ay yidhaahdeen markaanu meesha degnaanu ictiraaf ka wada hadli doonaa, maxaa aragtida khaaskaa adiga ku siiyey?
Horta anuu aragtida khaaska hadda imika weli heshiisku waa isfahan, weli lama soo bandhigin waxyaabaha la kala faa'iidayo, laakiin anuu aragtida guud aan wataa waxay tahay, horta dowladda Etoobiya imika dee waxay haystaa dekad weyn oo waxa weeyaan oo Jabuuti oo tareenaale oo shaqa.
Su-aalaan ku weydiiyo, dekadda Jabuuti iyadu ma haysate, cashuur baa laga qaadaa. Internetka gal. Ma la socotaa dowladda Jabuuti inay ka qaado $1.6 billion?
U furan mooyaane ku shaqaysa.
Waar su-aashaan ku weydiinaya ka jawaab, su-aashaan ku weydiinaya ka jawaab. Iska da heegisamko, dhaqanka heegisamka oo xun. $1.6 billion ma la socotaa inay Jabuuti qaadato?
Dee ka badan baa ka faa'iidaya baan kuleeyahay baa.
Su-aashan markaa ku weydiinaya waxa weeye, waar aniga dee waar deegaankan la bixin maayo, taasi dhici maysa. Su-aashaan ku weydiinaya aan iiga jawaab. Maxaa $1.6 billion dekada Berbera ay cashuurta uga qaadi weyday? Maxay Jabuuti u odhan weyday waxaan ku siiyey magaalada la yidhahda Cartiya Cali Sabiix 20 kilomitr? Maxay dekadda uga cashuurtaa?
Weydii, weydii, maxaa tiri?
Maxay dekadda Jabuuti uga cashuurtaa oo ay uga qaadaa 1.6 billion? Maxay Jabuuti oo leyl ka gashato, biyo ka gashato, 1.6 billion ka qaadaa u odhan weyday Cartiya Cali Sabiix 20 kilomitr baan ku siinaya? Maxay u odhan weyday? Waayahay, deegaanka maadigaa leh?
Halo, halo, ma maqlaysaa imika?
Iminkaan ku maqlaya. Deegaanka maadigaa leh? Le deegaanka aduma deganide.
Horta deegaanka Lughayaba ayuu la tilmaamay oo halkaa ana waxa ka fahmay.
Waa deegaankoo dhan, Lughaya oo Ciise dego oo Maxamed Case dego oo Samaroon degto, waa Saylac, waa arligoo dhan, waa 20 kilomitr. Deegaanka Muuse Biixi ma bixin karaa dhul Soomaaliyeed? Isla deegaanka Ciise ma bixin karaa?
Lughayana dee waxaad arkaysaa halkaa in qaab loo fikiray oo dee in dalkii koorne la bixiyo oo weliba xuduudda Jabuuti la bixiyo ama Saylac oo de ka sheeso Logyacdo ma qurux badna oo waayo waa xuduud, laakiin Lughayo dee ah dhul labada dhinacba ay
Adigu markaa miyaanad qof Soomaaliya ahayn? Ma waxaad doonaysaa 120 milyan oo Kristiyaana oo shalay tolo dhulka qaatay inay soo fadhiistaan oo ay la siiyo dhul 50 sano oo laba jiila?
Horta niyo dadka Etoobiya dee dad islaama ku nool, meel ha uga dhicino.
Anigu islaamka kumaan weydiin, anigu inta kiristaankaan ka hadlay. Waar anigu inta islaamka kumaan weydiina, inta kiristiyaankaabaan ka hadlay. Dad aanaan isku afar ahayn, isku dhaqan ahayn, isku asluub ahayn, isku kala duwannahay. Sinjiga iyagu waa Soomaali sooca. Anigu inaan Soomaali ahay moogtay. Aniga mayla socota inaan Soomaali ahay oo reer Hargeysa ah oo dadkii magaalada aasaasay ahay?
Etoobiyaba Soomaali baa ku nooloo.
Anigu kuma Etoobiya Soomaali kuma noolaa, kuma noola Etoobiya Soomaali. Xadbeeneed weeye, ismaamulka Soomaali Galbeed baa la yidhaahdaa. Laakiin su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, Naasireed Soomaali kuma noolaa. Bahar Dahar Xabashaa sheegato hortaagan. Waa federal ethnic clan baa la yidhahdaa, waa qabiilay sor fadhiya oo system beeni isku hayo. Qolo Tigrey baa la yidhahdaa, qori bay sidataa. Qolana Sawdaran baa la yidhahdaa, qori bay sidataa. Qolana Oromaa la yidhahdaa, qori bay sidataa. Qolana waxaa la yidhahdaa Amxaaro oo Boqor Mililik iyo dadka inay leeyihin bay isu haystaan. Annaguna Soomaali baanu no, Daroor baanu joognaa oo Rabasaanu joognaa oo halkanaanu joognaa oo reserve area xadbeeneedkaanu Etoobiya isku haysanaa, isku dareenna waanu nahay. Aniga iyo wiilka Ogaadeen walaalaanu nahay, Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Fiqino walaalaanu nahay. Adigu ma aaminsantay shanta Soomaaliyeed inay wada leedahay dhulka oo qadiyadda Soomaaliyeed wax la taaban karo inaanay ahayn?
Middan ka hadlayaabo waxa weeyaan, anigu waar dalkan muddo 30 sano ah ayaanu u laanahay qaabkii loo maareyn lahaa oo loo maamul lahaa oo dalkan u noqon lahaa dal laga shaqaysto oo dalkeenna uu hagaagi lahaa oo dadka noocaagaas oo kale ee qurbaha jooga.
Marka waxaad leedahay talada Muuse Biixi waa talo saxa oo dalka horumarinaysa, in 7000 oo Laascaanood lagu laayo, in ummadda la kala diro, in dhul laga kireeyo 50 sanno Xabashi, ayaad leedahay waa talo saxa, soo maaha?
Dee tala saxa, 82 xildhibaan baynu leenahay oo tala.
Anigu 82-ka xildhibaan waxba kaamaan weydiin. Arrintana xildhibaan ma noqonaysa ee xal gacantayaday noqonaysa, annagaa leh. Cabdiqani walaalkiiyo nin Ciise abaatay, ninka deegaanka labaatay, ninkana waxa weeye waa wuxuu ka soo hadlaya gurigii Muuse Biixi. Su-aashaan ku weydiinaya, riyadiisani ma suurtogelaysa adigaa deegaanka leh? Wuu ku maqlayaana, ku soco.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay inaad mar kale igu soo celisid hadalka. Horta waxa weeye laba siyaaboodba uma suura galayso in deegaankaas ay Oroma soo faragashato. Inay soo degto waaba sheeko kala, waa dembi. Labada siyaabood waxa weeye, horta Soomaalinimo nacaybka ay Itoobiyaanku inoo qabaan kuma imaanayso, se iyagu inoo necab yihiin baanu u necebnahay. Midda kalena waxa weeye, Ciisuhu si gaar ah iyaba Itoobiyaanka isku haystaan. Cadaawadda Ciise iyo Etoobiyaan u dhaxayso mid hadda bilaabantay maaha.
Waaye in yar sidaa igu jir. Ninka deegaan kale ma ogoli buu leeyahay. Ma waxaad leedahay Muuse Bixi baa qori qaadanaya mise Itoobiyaankaa qasbaya wiilkaa Ciise ee diidan ee wasiirkiisuna iscasilay iyo Soomaali oo dhan anagoo ku raacsan? Siday ku suurtagelaysaa? Waxaan weydiinaya ka Ciise Muuse.
Maxaad ku soo celi?
Wiilka Ciise ma ogola, sida miyaa la qasbayaa dadka deegaanka iyo malaayiinka Boorama ka hadlay, adoo og Laascaanood inay shalay tola iska tagtay? Anna lama ogoli oo maal adin iyo af iyo malaayiin Soomaaliya berber taagan ilaa ka Jigjiga jooga. Siday Muuse Biixi ugu suurtagelaysaa inuu dekad iyo Etoobiya meesha keeno? Inta minority-ga ugu suurtagelaysa aragtida ay wataan, maadaama majoritygii Soomaaliyeed ee nadiif tahay ee Soomaalidu ay Soomaali ilaalinayaan.
Waxay u suurtagelaysaa sida heshiisyadii hore dalkan u dhacay u suurtagaleen oo ay ku jirta dekeda Berbera iminkana.
Kala nooc weeye, kala nooc weeye. Dekada Berbera iyo ta Boosaaso iyo ta Muqdisho intaba shirkadaha maal gashaday, dhul lama bixinin, waa kala nooc. Bilaa iskuul baad tahay baan u malaynaya, halkaa ma fahamsanid. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, siday u suurtogelaysaa ciidamo Etoobiyaana oo ciidamo badeeda iyo commercial dekada iyo dhul la qaato iyo 20 kilomitr Etoobiya inay qaadato, maadaama wiilkii Ciise dhulka lahaa iyo anigoo fadhiya, kii gobolka Shabeellada Dhexe fadhiyey iyo kii Boorama fadhiyey?